Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay sanad guuradii 51aad ee kasoo wareegtay 26-ka bishani Juun ayaa lagu qabtay guriga gobolka, iyadoo xafladana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada iyo dadweyne aadu fara badan ayaa lagaga hadlayay sanad guuradii 51aad ee kasoo wareegta xilligii isticmaalkii Ingiriisku uu ka baxay Somaliland, iyadoo sanadii 1960kii markay bishu ahayd 26-ka Juunna ay si rasmiya xorriyadda u qaadatay. Xafladan oo ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen maayirka degmada Laascanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiinka.
Waxaan ku faraxsannahay inaynu calankii caawa halkan ku saarnay oo ay ka dhigan tahay habeenkii 26-kii Juun laga taagay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland calanka Soomaaliya. Habeenkani waa habeen ku qaalaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha reer Somaliland. Waa habeenkii gumaystaha Ingiriisku uu ka baxay ee uu xorriyaddeena aynu ka qaadanay 1960gii 26-kii Juun.
Waa habeen weyn, waa habeenkaynu ka xorownay gumaysigii naxariista daraa ee dowladda Ingiriiska ee la odhan jiray calankeeda qoraxdu kama dhacdo, waayo adduunku dhan bay gumaysan jirtay. Boqortooyadii xoogga badnayd oo weliba muxuu ahaa degmooyinka iyagan aafo weyn u geysatay, muxuu ahaa xoolihii naga dhacday, raggii naga laysay, fardihii naga laysay oo diyaarad nagu garaacday. Caawa waxaan halkan ka xusayaa degmooyinka Somaliland, shanta degme ee Somaliland ee ka xoroobay, shanta degme ee ka xoroobay muxuu ahaa dowladda Ingiriiska. Waxaanu ahayn degmadii ugu xoogga badnayd ee Ingiriiska calanka dhalisay oonu ahayn, ee raggoodii ku baaba'ay, ee geeloodii ku baaba'ay, ee fardoodii ku baaba'een. Waxaanu doonaynaa inay tixgelina siiyaan reer Somaliland kale, tixgelin weyna ballaaranayna siiyaan.
Dadka kale number two bay noqonayaan. Number one haddii cid mujaahidiinta, annagaa mujaahidiina, annagaa oyaashay u dagaalameen, annagaa oyaashay u dhinteen, annagu Ingiriis baan la dagaalamnay, Soomaalida maana dagaalamay. Number one annaga weeye cidda laga doonaya meesha.
Xornimadii aynu qaadanay ee maxay ahayd 26-ka Juun, waxaanu doonaynaa Ingiriiska iyo gobollada Somaliland iyo mudane Maxamuud Axmed Siilaanyo, madaxweynaha imika xilka noo haya, haddii Ilaahay toobadda waafajiyo, in waajibaadkii aanu leenahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayna la mid ahayn.
26-ka Juun ayaa sanad kasta gobolada Somaliland waxaa laga xusaa markii ay xorriyadda ka qaateen gumaysiga Ingiriiska, iyadoo xaflado tan lamidna ay ka dhacayeen guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee uu ka kooban yahay Somaliland. 1960kii 26-kii bishani Juun ayay ahayd markii calanka Ingiriiska laga rogay magaalada Hargeysa oo halkaas uu deganaa gumaysiga Ingiriisku. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascanood.